ويقول اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا. ويقول هو shakhsiga may ka goolay: اللهم yaa Allah Allahayow, بك بحفظك, ada xifdigaas sababshay, أصبحنا kuwaa bariisani. وبك وبحفظك أمسينا ka galbaysani. وبك وبحفظك نحيا ka nooladaan. وبك وبحفظك ونموت ka geeriyoodaan. والنشور bahow ina إليك Ilaahu ad intikee ahaadigo. Oo markii qofku waa bariisado adkaartii akhriyaay, أذكار الصباح والمساء iyo ka jarni. Hiraabto adkaarta la akhriyaw, galabta adkaarta la akhriyaw waa ka dhex jarni. Kolkan ويقول هو shaksaga may ka gooley: اللهم yaa Allah Allahayow, بك بسببك, بحفظك، بسبب حفظك, xifdigaas sababshay yee أصبحنا kuwaa bariisani. وبك وبسبب حفظك, xifdigaas sababshay, أمسينا ka galbaysani, galabka deerni waay. وبك وبسبب حفظك, xifdigaas sababshay, نحيا ka nooladaane oo ha ka noolanay hundurmeeda ku kani waay. وبك وبسببك ada sababka Ilaahu sababka waa نموت ka geeriyoodaan oo dhimanoonada sababkaa ka dhimadaan. والنشور bahowna إليك ad intikee ahaati adi laakiin bahe oo qubuurta laha ku bahe, sida hadduuna han noolanay hundurmeedan ku kani oo kale iyo qubuurta lahan ku baha doono waay. Yacni saas oo kale wa إليك النشور i وإليك المصير yashalayin. Hadda markii waa ka baryaw adkaartan akhriisade galabtoobla deerono. وإذا أمسى هو shaksigii hoos fiirihi haddii galbaysad, قال shaksaga may ka goolay: اللهم yaa Allahu Allahayow, بك ad bisababika wa أمسينا ka galbaysanay. وبك وبسببك أصبحنا kuwaa bariisanay. وبك وبسببك نحيا ka nooladaan. وبك بسببك wa نموت ka geeriyoodana. والمصير nagashana إليك Ilaahu ad intikee wahaati adi laakiin nagadee. Kolkantii hodhay may leraay وإليك النشور yahayti, tanna وإليك المصير yaw maana. Yacni waa ka marki baryaw munaasab ahaan saasu, لأن الصباح يشبه النشور. Waa barag may shibahey gabrag laa ku foofiya shibahe oo dadkii dhanba may bu hamiinkii hoobla deera idooshoo shalgalaayaan lama meeloo kaga baday mugdigi walmalka sameey kor wal jiifadaw. Waa kooba baryaw maanaa koo higaa ku bahee, koo intaa ku bahee, wal hadda qubuurtilaa kubay oo kale lamid atu. Kolka may munaasabag nagatay وإليك النشور iniler faafaw oo qubuur, yani qubuurtilaa ku faafaw, إليك Ilaahu adantikee ahaatiwu. Tan iyana galabtii waay wal jiifadahaye dadkii dhan wal hadda dhammaadahayaan oo kale lamid ata. Kolka may la cabiray وإذا أمسى قال اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير walir nagasha wal hadda dadkii dhanba nagdahayano oo aakhiran jeedan oo kale undurmeediya la kaabiri. Galabtii hoobla deer lankasta bidisa ka hooyde oo wal oo dadkii dhan qubuurti galeen oo kale u macnaa la nagaday oo gabro qiyaamo la nagaday oo kale yaa shibahaasu يشبه للموت undurmeeda la jiifadaw mooda shibahaas. May munaasabag nagatay وإليك المصير Ilaahu adi laakiin nagaday, وإليك المرجع waay adi laakiin nagaday. Taasniyeen mayba wal ha nooladi maaha waa kee baryay hundurmeedii la kukahi maaha wal hadda qubuurti la ku foofi oo kale. May munaasabag nagatay yacni may shibahaase لأن الصباح يشبه النشور. Waa ka baryowshay may shibahey wal qubuurti la ku foofi oo kale waa yacni saas oo kale. والأمساء لأن المساء galab usuuna يشبه للموت u dhimisi shibahew. Munaasabo meegnagadi وإليك المصير reed lamada saasay shalciyin. Adkaartaasa akhriisadee hiraabtii اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Galabtiina اللهم بك أمسينا layka shalciyin bes.
Wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur hodhayaytintana wa ilayka almasiiru waay. Kaartaasay akhrisadow. Yaquulu huwa shaksag may ka goolay: Allaahuma yaa Allah waleeyo antaad Rabbii Rabbiga yeeto, laa ilaaha ilaa kalma jar ilaa antaad maa khalagta ilaahu abuurtay nii anii abuurtay, wa ana cabduka odoonkay ahaa, wa ana calaa cahdika ballanka korsheeya ka sugno, wa wacdika iyo boxoga korsheeya ka sugno, mastadactu intiyan awood. Acuudan meengale bika ilaah adi koo meengale min shari maagi shartiisa koo meengale sanactu anusuubi abuu giray laka ilaah adi kingire binicmatika bimaa ancamta calaya korkay wal iingneemoytya kingire wa abuu qirade bidambii dembigaya qirade bimaktasabtu waay wali ana kasbaday oo dunuubta iya qiradow. Fakfir ilaahu dhaaf liyan laanta indhaamay weli fa innahu shaaniye laa yakfiru mudhaafayo adunuuba dembiyaala mudhaafaw ilaa anta ad dhaafta ma. Saaxibulxadiidina maybu Anas bnu Maalikin waay. Yaquulu huwa shaksag may ka goolay: Allaahuma yaa Allah aleheyow anta ilaahu ad Rabbii Rabbiga yeetu waay. Ilaahay tawxiid sheegiraas markin horeyt. Laa ilaaha ilaa kalma jar ilaa anta ada maa khalagta ilaahu abuurtay nii anii abuurtay, waana ana cabduka odoonkaya ahaa. Antan may qiratay iqraarun lilcubuudiya odoonnimadaa qirati Ilaahay amaanti tawxiid sheeshee qirti haddan adin ini odoonko Ilaahay abuuridi ata iya qirati waay. Waana ana calaa ahdika ballanka korsheeya ka sugno, wa wacdika wa calaa wacdika yobohoga iya ka sugno, mastadactu intiyan awood waay. Acuudu ballankii adiila galli oo cibaadadii Ilaahay waaxidnimadiis la gelo cibaadadii loo sameeyey ee ballankaasa ka sugno yobohoga oo lan alla lankii ballanka oofiini ada jini jeeyesonu ka sugno waay. Lanka alla lankii ada ka khilaafo kii aasiyon ini cadaab jeeyesonu ka sugno ballankii sugaay. Acuudu reed kolkun hatuu kolkun markii Ilaahay waaxidnimiisa ada qirato adin odoonnimada qirata ictiraaf ada samayt Ilaahay waaxidnimadiis qirta kabacdi wali danta ay sheegadaas. Acuudu anaan megan gale bika ilaah adi koo megan gale min shari maagi shartiisa koo megan gale sanactu anusuubi ilaan wal alwali humaateeda samayto yacni wal ad hakiinagadaw shartiisa kuma gale walyana sameey dembe e Ilaahay may bodoonshay maag man adaabaw markada dembe kasbatalayu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa wal alwali masiibii dhibaato kiidhii wal ad kasbatiilayu. Kolkan yacni waa kay mathalan ba asaabta yaa ma era jaran haddii wal dembe ana gala hataa dameerkay idurowga ku dareema eraayan macnaha wal kala isku dhaaf dameerka naftiisa i aasiye zawjada naftiya i aasiyaas ini ana dembe galiyo daliilangata eraayan dadkii hore si oon kasaayan miilanku kooyaw i dareemayan macnaha. Kolkan dembisho kasaayan may walay dembisho ba isku yaraay kolkan walaaga yaro oo dhib deera intii dembe galenga dareemayan un hadda dembigaanuba badanay meelaninka kooyawba mooshiini. Acuudu bika ilaahu adig yacni koomegan gala min shari maagi sharti sanactu ana suubi. Abuu'u uqiru qira waay wa actarifu qirade laka ilaahu adikin qiraw binicmatika bimaa ancamta waladiin nicmoyti yakin qire calaya ana korkay nicmoyti. Wa abuu'u ana qirade ey uqiru qirade wa actarifu qirade bidembii dembigee qirade bimaktasabtu wal kasbaday dembe iya qiradow. Reedhe ilaahu ma ilaaha kale wal dhaafaw ma jaro ilaahu idhaafu dembigaasoo dhaaf. Fakfir dhaaf lian laantay indhaafmay weeli fa innahu shaaniye laa yaahay laa yakfiru ma dhaafaw addunuuba dembiyaala ma dhaafaw ilaa anta ad dhaafta maah. Xadiid dhamaystir shay may haay rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam: man qaala lanki kogoolo haa kalimaadkan haan ee kogoolo muuqinan haal bihaa bilkalimaati yaqiinsinyi kogoolo xiina waqtigii yumsii galbaysadow kogoolo famaata huwa manka dhimado min leylatii islaamiinshay dhimado hoosa qobday meelilay fiidhii dakhala huwa manka galay aljannata jini galay waay. Yacnii galabtiya eri ka dhamadii adkaartiyeeda ee jini galew. Wakadalika idaa asbaxa huwa manka haddii galbaysadono oo sun kadaalika lay oo kogoolo reed man qaalaha muuqinan bihaa xiina yusbixu famaata min sabaaxihi dakhala aljanna lay usun. Wa idaa amsaa yani saaso kolkun Qofkii haddii oonayow galbeysada hiraabtana saasa ere, galabtana acuudu taasa erewo. Culamada qaar ma eraayana sayidul istikfaari iyo lere mana xadiid bahay afdalul istikfaari rasuulka eraay. Astagfursadow tan fadla badan siin sheegay sayidul istikfaara lere mana. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta. May kale culamada eraayana kafaaratulmajlis. Kafaaratulmajlisna wala ere fidhigaada fidhiid geeka dhongoobada fidhiidi. May la faday markeed karaa makahaasa adkaartan akhriid macnaha. Yani allaahuma anta Rabbii. I markasta saba waa ka markii baryawna adeert galabtan akhriisad. Oba saas weel adoo saasan yaqiisanta kalimaad kula sheegahayan tawxiidka saasan garsanta saaska dhimata Allah jini galaaseeri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Allaahuma yaa Allah aleeyow innii yaquulu shakhsig may ka goolay allaahuma innii asbaxtu waa bariisadi. Ushiduka ilaahay mayka mayk bakin gireeyhan wa ushidu ana gireey xamalata carshika. Ushidu ana markhaata kae. Ahay ka adikin markhaata nagade adika gire. Wa ushidu may girey xamalata carshika arshiga malaa'igduun baareeyangna gire. Wa malaa'ikatakana gire. Wa jamiica khalqika khalqiga dhammaantood iya gire. Mismee ushhidu ana an may markhaataysadeey. Kaad ilaahu markhaata kiinka dhikadeey. Wa ushhidu markhaatan ka dhikeey xamalata carshika arshiga ahaan baarayan. Wa malaa'ikataka markhaatan ka dhikade. Wa jamiica khalqika khalqiga dhammaantiisa markhaatan ka dhike. Annaka adiib anta ad bes elayba Allaahu ilaahay atuwa. Laa ilaaha ka ilaah kalan jan ilaa anta adma waxdaka munfaridan haalati shireeda laa shariika shariikna lakaada shariikinka sugnaan. Wa anna Muxammadan nabiyullaahi Muxammadna cabduka addoonka ay wa rasuuluka ay wa. Arbaca maraatin yaquulu ku goolay arbaca maraatin afartook iyo adkaartan ku goolew. Saaxibu alxadiid xadiidka saaxiibshayna Anas bnu Maalikin waa. Yaquulu huwa shakhsig may ku goolay allaahuma yaa Allah waleeyo innii an asbaxtu waa bariisidi. Haddi markii waa bariisadaa saasere. Hadhowti galabto hobla deeroon mayley. Allaahuma yaa Allah waleeyo innii an amsaytu galbaysidi. Allaahuma innii amsaytu saerewa. Haddana asbaxtu yaley waa koo bari. Galabto hobla deeroon allaahuma innii amsaytu ushiduka ilaa aakhirihi. Lamadaba macnaa hiraabtan wal akhriye, galabtana wal akhriye, maylel kashal bedeley. Hiraabto beeta allaahuma innii asbaxtu yaley, galabto beetan allaahuma innii amsaytu, higaase ushiduka lamada iskala jaraan. Ushidu may markhaataysaday kaad ilaahu markhaata kinka dhikaday. Wa ushidu ana markhaata kinka dhikay xamalata carshika. Carshiga malaa'igduhun baareeyaan markhaatan ka dhikaday. Carshiga malaa'igduhun baareeyaan tiradiyo wal iska khilaafay. Yacni siyeed malagu iyo, yacni waa kay mathalan ba malag siyeed, yacni aayadda Ilaahay may sheegay, wayaxmilu carsha rabbika yowmaidin thamaaniyatun ma ayne. Siyeeda humbaarasaleri, siyeed kale iska khilaafay kolku. Ma siyeed malaga langla jeede, mee siyeed safa langla jeede, taasaa la iska khilaafay. Salan badanyiina siyeed malag oo kale. Siyeed malaga humbaarayaan oo malagyaalo eedan wawiin ew maana. Cabdullaahi binu Cabbaasna may ka fasiray leray thamaaniyatu sufuufin, siyeed saf oo malaa'igay humbaarayaan. Culamada qaarna may ereena siyeed malag leeyu. Kolkan wa ushidu an may markhaatan ka dhikadeey xamalata carshika. Ilaahu carshiga malaa'igdu humbaarayaan markhaatan ka dhikadeey. Wa malaa'ikataka malaa'igdan markhaatan ka dhikadeey. Wa jamiica khalqika khalqiga dhammaantiyo markhaatan ka dhikadeey. Oo may leeray min baabi cadfi alcaami cala alkhaasi. Horaan may la sheegay xamalata carshika wa malaa'ikataka hayti. Haddana may laka cadafay wa jamiica khalqika. Kolkan caam waay. Min baabi cadfi alcaami cala alkhaasi ya lere. Caama la cadafee, khaasa laka cadafee. May markhaatantaas markhaatan ka dhikaday annaka ilaahu adiiba anta ada bes elayba Allaahu ilaahay atuwa. Laa ilaaha ilaah kalan jan ilaa anta adama. Waxdaka munfaridan haalati shireeda laa shariika shariikna laka shariikinka sugnaan. Wa anna Muxammadan nabiyullaahi Muxammadna cabduka oddoonka iyo wa rasuuluka rasuulka iyu. May la mariisiyey Cabdinimada la maraysi. May weelay rasuulka sifaadka leye sala Allahu calayhi wasalam, sifadanka muhimsan maybwa sifatu alcubuudiya inilka tilmaamo addoonnimo sifadiya. Ilaahay markii oo ku waramaay meeray subxaana aladii asraa bicabdihi yaa maraysi cabdihi. Kolkan rasuulkiiba addoonnimada ku maraysi, yani sifatu alcubuudiya way sifayadan wanaagsan Ilaahay addoonka leh. Tashriif waay idaafada may leedahay idaafatu tashriif, cabduka addoonka, wa rasuuluka ad rasuulka allankalan idaafeeyo Allahu subxaanahu wa tacaala. Sifa eedan yani idaafa tashriifi tusiyaasu. Kolkan adkaartan akhriya yaquulu ku goole arbaca maraatin afartook ya ku goole. Xadiidka dhammaystirshay may haayay rasuulka meeray man qaala lanki ku goolo haa adkaartan tan ee ku goolo xiina waqtigi yusbixu huwa manka waa bariisadaaw wa xiina waqtigi yumsii huwa manka galbaysadaw ku goolo arbaca maraat afartooka ku goolwa aataqa Allaahu ilaahay humankaa surooya min annaari walaalan roorow saasle hayti. Haddii marbi Ilaahay cadaabkoo hurooya adkaartan bese hidhaabta ad akhriidi galabta akhriidi leyb Ilaahay cadaab shayla koo ku badbaadiyow, yacni mustaqbalkaba saas ku wanaagsanaadaw aranfayl waa yacni cadaabkale koo hurooya mayling lijeede attakhallusu min annaari naarta dhonga la koo badbaadiyow maana. Hidhaabta adkaartan akhriyaas afartoog galabtana afartooki akhriyaas liibanaasiriid cadaab mustaabadaasan waa. Yaquulu huwa shaqsaga may ka gooleey allaahuma yaa Allah walehayow maa walaagii asbaxa waa bariisaday biyana goboday waa bariisaday min nicmatin ee aw biaxadin maa asbaxa wali waa bariisaday biaxadin axadku waa bariisaday oo min khalqika ee fa minka fahuwa maagaas minka adiga waa ku ahaadi waxdaka munfaridan hal etishileeda laa shariika shariik lakada shariik makiin sugnaan falaka ilaahu adikiin sugnaaday alxamdu hamdu kaamile walaka ilaahu adikiin sugnaaday ashukru shukr yakiin sugnaaday. Allaahuma yaa Allah walehayow yaquulu saaxibu alxadiid Cabdullaahi binu Khanaam yali sheege Cabdullaahi binu Khanaam inii xadiidka weriyey. Allaahuma yaa Allah walehayow maa walaagii asbaxa huwa maag waa bariisaday biya ana gobodayka waa bariisaday min nicmatin nicme eh aw biaxadin. Allaahuma yaa Allah walehayow maa walaagii asbaxa waa bariisaday biaxadin axad gobodiska waa bariisaday axadkaasoo min khalqika khalqiga ehoo nicmeeka waa bari intii khalqiga eh oo nicmada siidi oo aniina nicmadaasi siidi fa minka fa huwa maagaasoo nicmada eh minka saadirun minka adigaa koo fuli waa waxdaka munfaridan haalati shileeda laa shariika shariik lakaada shariik ma kiin sugnaan falaka ilaahu adamay kiin sugnaaday alxamdu wa kiin sugnaadi walaka ilaahu adamay kiin sugnaaday shukru shukriya kiin sugnaadi. Hadda waa bari la roogo maaha galabtan yeen maylerew. Waidaa amsaa huwa shaksag haddii galbaysado hoos walyarku gobday qaala shaksag may ku gooley allaahuma yaa Allahu aleeyow maa amsaa wali galbaysaday biya ana goboday biya ana goboday galbaysadii min nicmatin ow biaxadin axadka galbaysadii min nicmatin axadkaasoo min khalqika fa minka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukru sayrewa. Haddii adkaartan akhriisado may fa'iide uu rasuulku nin sheegay sala Allahu calayhi wasalam man qaala lanki kagoolo haa adkaartan kagoolo xiina waqtigiina kagoolo yusbixu huwa manka waa bariisadaw kagoolo faqad addaa huwa mankaasay gududii shukra yowmihi yowmi man mankaas maalintiis shukrisha gududii. Waman qaala lanki kagoolo haa adkaartan kagoolo xiina waqtigii yumsii huwa manka galbaysadaw kagoolo fiica faqad addaa usuuna gududay shukra leylati leylati man mankaas hamiishay shukrishay iyo gududii waay adkaartaas lanki akhri. Ay allaahuma yaquulu shakhsigu may ka golay allaahuma yaa Allahu alehu caafi caafinii an yaafi fii badanii badanka ingaafi. Allaahuma yaa Allahu alehu caafi caafinii an fii samcii maqalka ingaafi. Allaahuma yaa Allahu alehu caafi caafinii an fii basarii aragga ingaafi. Laa ilaaha ilaa kalmajar ilaa anta adma. Allaahuma yaa Allahu alehu innii ana acuudu min gale bika adikoo min gale min alkufri gaalnima koo meen gale wa min alfaqri faqiirnima koo meen gale wa acuudu an meen gale bika ilaa adikoo meen gale min cadaabi alqabri qabri cadaab shay koo meen gale. Laa ilaaha ilaa kalmajar ilaa anta adma. Yaquulu ku goole talaata maraatin sida tooki ku goole waay. Abu Bakrata Nufeec binulxaaris lankolera iyo weriyey xadiidka.
Yani Abu Bakrata saxaabiga yaa weriye, saaxibulxadiid Abu Bakrata. Yaquulu shakhsiga may ka goolay: Allaahuma yaa Allahu alleeyo caafi anta ilaahu niyan caafi fii badanii, badankayga caafi waay. Hoogee kuleeda jirid geekan iska suwaysanaa jirina yeelata. Kolka Ilaahay toog waay subxaana wa tacaala, ilaahu badankayga caafi dheh. Allaahuma yaa Allah alleeyo caafi, caafiniyan fii samcii, maqalkayga caafi, dhegogayga caafi, dhegdoontaa ku dhuur yahay inteera lahay tata Ilaahay toog waay, ilaahu i caafi dhew. Allaahuma yaa Allah alleeyo caafi, caafiniyan caafi fii basari, aragayga caafi, indhowa kasuhaysana fiigo waa lafadahay intuu ahaa kadaa. Ilaahay lay su'aal, ilaahu i caafi dheh, indhooga caafi markasta dhewa, salaada ku du'aysoy, galabta ku du'aysoy, Ilaahay ka badbaadiyow. Laa ilaaha, ilaaha kalma jar ilaa anta adma. Allaahuma yaa Allah waleeyo innii an acuudu an meen gale bika adi koo meen gale min alkufri, gaalnimo koo meen gale waa. Kufrug wal hun waa dembi kiinkuwiinay waa. Ilaahu adi koo meen gale. Kufrugna mal dareema, marmar adoon dareegne gaalnimo naga tusku dhii korto. Waxyaalo laka kufriyaaw laka ridaawaaw eedan badanyin. Hoo diinta Ilaahay leedka jees jeesta dhon hata islaamku bahaas mana. Diinta malaski hukumo korsado mal weelo kor ama diintii afrigaadan jeyto. Yani sing malayane marmar hata laka kufriya, Ilaahay ku meen gal waa. Innii an acuudu bika, ilaahu adi koo meen gale, min alkufri, gaalnimo waa. Walfaqri, wa min alfaqri, faqiirnimo koo meen gale. Wa acuudu an meen gale bika adi koo meen gale min cadaabi alqabri, qabriga cadaabshay koo meen gale. Laa ilaaha, ilaaha kalma jar ilaa anta adma. Yaquulu shakhsa ku goole halaatha maraatin, maryaalo sedde e ya ku goole waa. Sedde tooki ka nagnage kalimaadkan. Yaquulu huwa shakhsiga mayba ku gooley: Xasbiya, ana kaafigay, Allaahu Ilaahay waa. Laa ilaaha, ilaaha kalma jar ilaa huwa Ilaahay ma calayhi cala Allah Ilaahay korshee tawakaltu taladayn saarday, wa huwa Ilaahay rabbulcarshi, carshigii alcadiimi wiinay rabbishe. Yaquulu ku goole sabca maraatin, todob tookisa ku goole waa. Yaquulu shakhsiga may ku gooley: Xasbii, ana kaafigay, Allaahu Ilaahay waay. Laa ilaaha, ilaaha kalma jar ilaa huwa Ilaahay ma calayhi cala Allaahi Ilaahay korsheeya tawakaltu taladan dhiibidi, wahuwa Ilaahay rabbulcarshi, carshigii rabbishay waa carshigii alcadiimi wiinay. Yaquulu shakhsi ku goole sabca maraatin ku goole. Xadiidka dhammaystirshay may hay? Rasuulku meeray sala Allahu calayhi wasalam: Man qaala, lanki ku gool ha adkaartan ku gool, xiina waqtigii yusbixu wamanka waa bariisadaw ku gool, wa xiina waqtigii yumsii galbaysadaw ku gool, sabca maraatin todoba too ku gool waa, kafallaahu Ilaahay humankaasa kaafiye, maa shay ya ku kaafiye, ahama murugeliyaayay humankaasay murugeliyaay, walba muruga Ilaahay ku kaafiye, oo min amri dunyaa, addunya marshay, walaakhirati, wa min amri alaakhirati ya Ilaahay ku kaafiye waa. Afartoo todob tooka oo kale ka gola salaadilay galabtii lamada meeloodba, xiina yusbix wa xiina yumsi. Iraabtana saasa ka goole, galabtana saasa goole, todob took waa. Adoo isku dareera soo erakood. Allaahuma yaa Allah aleeyo, yaquulu shakhsiga may ka goolay: Allaahuma yaa Allah aleeyo, innii an asaluka ka su'aalay alcafwa ka su'aalay, walcaafiyata fi dunya addunya wa fi laakhirati afiyado ka su'aalay. Allaahuma yaa Allah aleeyo, innii an asaluka ka su'aalay alcafwa ka su'aalay, walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahlii, ehelkay ingaafid, wa maali maalkay ingaafid. Allaahuma astur, Ilaahu astur, cawraatii, owriyaalkay astur. Wa aamin, Ilaahu aamin weel, rawcaatii, obsadayn Ilaahu aamin weel. Allaahuma axfidnii, Ilaahu ixifdi, min bayni yadaya, hor oo xifdi, wa min khalfii, gadaal oo xifdi, wa can yamiini, midigteeshe oo xifdi, wa can shimaali, bidigteeshe oo xifdi, wa min fawqi, kor heshe Ilaahu oo xifdi. Wa acuudu meen gale bika adikoo meen gale an ughtaala ini laha oo mirado min taxtii, hooseshe laha oo mirado waa ini laha oo ajaro, hoos laha oo ajaro, dhulka liilagooy, yacni min xaysu laa yashcur waa meelan dareeman ini ana loo hagrado Ilaahu koo megan gale sare waa. Saaxibu alxadiid Cabdulaahi bin Cumar waa. Xadiidka lanka wariya waa Cabdulaahi bin Cumar. Allaahuma yaa Allah waleeyo, innii an asalu su'aale ka Ilaahu adika su'aale alcafwa, cafiyow ya ka su'aale, ini wal al wali dembeena sameey inka egaabnee i afiido ka su'aale, walcaafiyata caafii ka su'aale, bikulli makruuhin anu ku aafama walba anay dhibow oo la kahadaw cudur iyo jiro iyo masiibo kulli dhan Ilaah oo aafid fi dunya addunya dhahdiyani aafid wal alwali masiibe oo cudur ay kulli eh wa fil aakhirani aafido oo cadaabka oo badbaadido taasa ka su'aalay.
Allaahuma ya Allah waleeyo, innii an as'alu su'aale, anas kaadi ka su'aale, alcafwa cafi ka su'aale, walcaafiyata ka su'aale. Waa wal al waliba oo an idhibo fadi, diinkay dhibo fadi, adduunyaday dhibo fadi oo dhan ini adoo difaacdo iyo Ilaahu ka su'aale. Fii diinii, diinkay in caafido, wa dunyaaya, adduunyaday in caafido. Macnaha difaacullaahiw, Ilaahay ininkoo difaaco, kulla maa yaduru, walba dhibow Ilaahay koo difaac, diinaka wa dunyaaka dhibow. Kolka Ilaahay magangalaayt, Ilaahu diinkayna adlay kin hil saari, adduunyadayna Ilaahu adlay ka filan maamulkeedii hayt, i caafi, dembigay afi. Alcafwa afuwaay, dembigay afi. Caafina maybwa wal al wal ii dhibow oo diininkay mise adduunyaday dhibow oo badbaadiw. Asaluka alcafwa walcaafiyata ka su'aale fii ahlii, ehelkay dhatisna, ehelkayniin afiw. Macnaa wal al wal heleela fadi, ehelka dhiba deera fadiw ya Ilaahay kumeen galayd. Wamaali kullu maa yalxaqu ahluka, ehelka wal heleela fadi, kullu maa yalxaqu, kullu maa yaduru maalaka, maalka wala dhibo fadi, kullu maa yaduru ahlaka, ehelka wala dhibo fadi oo dhan Ilaahay kumeen galayd. Allaahuma asaluka alcafwa walcaafiyata ka su'aalay fii ahlii, ehelkay iin caafido ka su'aalay, wamaali, maalkay iin caafido, dhibaatan deerna maalkay, ehelkay dhibin deerna, wali dhibe dhon ini adin oo yani oo caafido ka su'aalay. Allaahuma astur, Ilaahu astur, cawraatii, walba cawraadkay Ilaahu astur, cawraday badantaa Ilaahu astur. Wa aamin, Ilaahu aamin weel, min alamni, ma'khuudun min alamni yalakusheen, Ilaahu aamin weel rawcaatii, argagahgay, ey khawfii, obsaday. Waa wal al wali argagah baan ii shana fadeen ii obsii fadina oo aamin weelu. Allaahuma yaa Allah wale waxfad, xifdi, nii ani xifdi, min bayni yadaya, hor heshe oo xifdi, wa min khalfii, gadaal heshen oo xifdi, wa can yamiinii, midig heshen oo xifdi, wa can shimaalii, bidid heshen oo xifdi, wa min fawqii, kor heshen oo xifdi, wa an ughtaala min taxtii, hoos heshen oo xifdi. Kolku intaasu manaa qofka banu aadanka eh jihooyin oo li'aya leeyiin. Una dumar marmarkii la du'aysado may lerey afar faatax ning mara afarta qibla wali oo kakooyi faday humaata Ilaahay noo badbaadiya ayaa lere. Mana he afartii waa wal eriba he wal kala jara sadeew. Hadda hadiidka may sheegahay lami ka dari maaha, kor ii hoos ma ka darne, kor ii hoosna walkiin kakooye afarta jehlay ma eh afarta jeh masiibadii kakooyi fadi Alla noo badbaadiya afar faatax ning akhriyaa lere. Mana dhima leh faataa wal akhriisade wal du'aysade, laakiin afarta jehle inka reebto lamadanna ka daryeen, kor ii hoosna walkiin kakooyi kore yoona ka dar macnaa reed yani saaso. Mathalan allaahuma xafidnii, Ilaahu i xifdi. Yani oo dadka markii akhriyaayaan diinta hadduma hadegna hore handegdi olmo wal ku dheegen ley afar faatan iga akhriyaa markii leeyin olmo wal ku dheegen ley wadaan macnaha. Kolkaad ilmaga hooban deerna yani ilma idaadka ma eraa ilma awliyaadu eraa maanaha. Kolka ilmaga hooban deerna le deerna maahina olmada wal insheeg dilay dadka akhriyay jareen adin wal ha ziyaadi wal reebow le inkasto adin wal lay ziyaadi macnaha adin wal adbarati dadkan ziyaadi han akhriya sadahal weeloy dheh wal akhriiskii dhan ba reebto fadaayta macnaha adkaarti dhan ba reebto adkaartan hadda macnaha sida lan sheegahay dad yar akhriya intan rasuulka laa ku wuri sala Allahu calayhi wasalam adi faa'iida kinga jaraan intan akhriisato la faday may wala bani aadanka odowsha eedan badan yihin odow aad aragaas i odow adan argaan insi i jinno leh intaasu maana kolka intan adkaaray ahoo baad akhriisato yacni Ilaahay ka badbaadiyew. Kolka afarta jihe lita jihe u reed kolku min bayni yadaya horu wa min khalfii gadaalo wa an yamiinii midigo wa an shimaalii biduumaha may ka dari rasuulka sala Allahu alayh wasalam wa min fawqii iyo wa nuqtaala min taxtii maha litijehu kolku macnaha lijehu litaas jeh Ilaahay oobkoo xifdi meelaa koo galaw malew macnaha moori ka jarta Ilaahay mooridiisa xifdishay amaanadiisa ka jartuwa. Yacni allaahuma xafidnii, Ilaahu xifdi, min bayni yadaya hor oo xifdiw, wa min khalfii gadaal oo xifdiw, wa an yamiini midig heshe oo xifdiw.
Wa can shimaali, bidihishe oo xifdiw. Wa min fawqii, korhishe oo xifdiw. Ahey, yacni saas waay. Wa acuudu, Ilaahu, bicadamatika, cadamada waa kooka megan galey, hoostiyeen waato, an uqtaala, ini ana la gooyo, min taxtii, hoos loo gooy waa. Haddii adoo sadan dareeras dhulka lakiila gooysadew. Yani mayb waa meel adan dareeman ini Ilaahay koo qobadu. Meel adan dareeman ini Ilaahay koo qobadu. Ilaahu taasa koo megan galew macnaha. Kolka intaas litaas jeh yee hiridaas kabacda adkaartaas ka badbaadaas waa. Ahe, yacni xadiidka saaxiibshayna hore baan sheegnay, Cabdullaahi binu Camar waa. Yaquulu shakhsiga may ka golay: Allaahuma yaa Allah waleeyo, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, kii mognaa allihii ogaayow, washahaadati, wa yaa caalima ashahaadati, kii xaadirka allihii ogaayow, faadira asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada allihii abuuriyow, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta rabbihiisiyow, wa maliikahu, maliika kulli shayin, shay kasta allihii milkiyaayow, ashhadu an may qiray an laa ilaaha, ilaaha kalan jan ilaa anta adama. Acuudu anaan megan gale bika, Ilaahu adi koo megan gale, min shari nafsii, naftay shartiye koo megan gale, wa min shari shaydaani, shaydaan shartiisa koo megan gale, wa min shirkihi, shirki shaydaani, shaydaan shirkishee koo megan gale, wa an aqtarifa ana, ini ana kasbado Ilaahu koo megan gale, calaa nafsii, naftay in kasbado, suu'an, humaantan kasbado, ow ajura ana jiido, huwa suu'an jiido, ilaa muslimin in jiido Ilaahu koo megan gale waa. Yaquulu shakhsiga may ka golay saaxibu alxadiid, xadiidka saaxiibshay Abu Hurayrata waa. Yaquulu shakhsu, shakhsiga may ka goolay: Allaahuma yaa Allah walahayow, caalima alghaybi, munaada xudifa minhu xarfu nidaa lere. Caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, kii moqnaay allihii ogaayow. Washahaadati, wa yaa caalima ashahaadati, kii xaadirkahaay allihii ogaayow, wal unanoo moqon ii wali hortaaniyaal allihii ogaayow. Faadira asamaawaati, yacni hadda may kuweelahayne munaado oo xudifa minhu xarfu nidaa kuwedna. May kala binaawa iraab ahaan ini khabarna kuweel. Allaahuma yaa Allah waleeyow, anta ada caalimu alghaybi washahaadati at, wa anta ada faadiru samaawaati walardi at, wa anta ada rabbu kulli shay. Sana kuweda korto. Laakiin hadda yacni maylka ku kordhawahay kulisho may weelahay munaado oo xudifa minhu xarfu nidaa. Yaa faadira samaawaati, samaawaadkan allihii abuuray, walardi, arladan abuuri. Yacni yaa Allahasow, yaa faadira samaawaat, samaawaadka iyo arlada allihii abuuriyow, bigayri miithaalin sabaq, miithaal dhagay usan gadaydawnan jarna, samadan marka Ilaahay abuuray, dhulkan Ilaahay abuuray, sadan wiin. Ilaahay meelan gadaydi kalma jarna, samadu kala jartay yeedalan fiirsaday. Naqshadaasa la kuwaali leraw ma jarto waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awoodis kaamil walifada sameeye lay, kun fayakuunu lay. Ahawlay wala ere waana nagadaayan lay bes. Muddo malan baahan. Haddii la leey macnaha Ilaahay may ka abuuray in sabca samaawaati fi arbacati ayaamin, fi sittati ayaamin, markii la leeyi, una ley walanii barahay shaygii ni tartiib tartiib lan suubiyaw lana barahay maahayna, Ilaahay ayaanba man baahan. Wala abuure ahawle ere horey ku nagadaayan. Toddobadan samaawad ahawle eri saasday ka nagade. Kolka muddadum la sheegahay markaas yoogmaaba jarneb. Laakiin uni maylana barahayee ini shayga kaskas iyo geekoley wala dhon lan dhamaayaan yalana barahay. Maahayn Ilaahay awoodis intaas ku wiinta wala man baahan, muddo man baahan. Ismarkii abuur nagoy la eray shayga nagadeelay bes. Yaa faadira asamaawaati walardi, samaawaadka arlada allii abuuriyow. Rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, shay kasta rabbihiisiyow. Wa maliikahu, maliika kulli shayin, shay kasta allihii milkiyow. Ashhadu an may qireey markii Ilaahay la amaano bacdishe yadanta i wali ada sheegadaas yala sheegadee macnaa. Yacni waa kay mathalan saaso mathalan. Kowta Ilaahay ammaan subxaanahu wa tacaala, tawxiidka haqir ka bacda danta sheegoy. Ashhadu an may qireey an laa ilaaha, ilaaha kalan jan ilaa anta adma, acuudu an megan gale bika Ilaahu adig koo megan gale min shari nafsii, naftay shartiye koo megan galew. Yacni rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii adkaartan megan galaw, usu rasuulka sala allahu calayhi wasalam naftiis Ilaahay dhoori macsuum ahaay. Waaba majbuulatun cala alxaqi ba laka abuuri naftiis dhomba. Xaq layba laka abuuri. Sharba ma sameeyaw rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kolka markiisu leeyi min shari nafsii, naftay shartiye leeyi, Naftatiidis shara leta, rasuulka naftiis shar ma leh, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dhoori, macsuum ahaay, humaato ma sameeyo, min sigarihi ilaa kibarihi humaato hor ma samayn. Kolka markiisu leeyihi min shari nafsii leeyi, naftiisa sharlaha ma leh, bal mayn lijeede litacliimi lilumma, unina tacliimahay, uni naftatiidan sharletu. Kolka Ilaahu naftatiidan shartiya noo badbaadi, unina tacliimahay maahayna use dembena ma lahayn. Ilaahu dembigay dhaaf markiisu leeyi, dembe ma lahayn rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, laakiin unina tacliimahay ummadis, tacliiman liummatihi wala saasan leeyi. Acuudu bika, Ilaahu adii koomeen gale, min shari nafsii, naftay shartiya koomeegan gale, wa min shari shaydaani, shaydaan shartis ya Ilaahay kumeen galow. Shaydaani min shadana yalkusheeni, shadana bimacnaa bacuda can raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ku fogaadiyo. Shadana, shadan may kale lakusheenay shaada, shaadana walkusheeni oo aliftii i nuunto zaa'id nagati. Shaada bimacnaa batala, buri amar shay buri oo kale. Wa min shari shaydaani, shaydaan shartiisa Ilaah koomeen gale. Wa shirkihi, shirkihina lamilan shagalay, sharakihi leer iyo shirkihi leer, lamada shagalba kin yaalangan malaya. Sharakihi, sharakihi haddii leero bilfatxi la akhriyo, xabaa'ilu shaydaani, shaydaan aytisu walaago ay leeraw ma jaraana, yani goleytii walaaslan dabaay usuna aya kindhegada. Weliba aytis may leeray shaydaan, xabaa'ilu shaydaan, annisaa'u xabaa'ilu shaydaantay leeraayo. Meelus badanna ay ta dadanka dabada oo dhiniga bilaantay sheeleere macna xabaa'ilu shaydaan, almar'a, annisaa xabaa'ilu shaydaanti leeraayo. Shaydaanka xadagyaalku sadasrigdadad andhikada oo lankaa karidaw ay taa karididaw badana mayn badana bilaantayshe dhinigaas dadku fasaadiye. Kolkun sharakihi haddii leera ay xabaa'ilu shaydaanihu sharak macnaha may leeray kan oo dadka oo yani sagaarad geedaan maaragne shabaga dhikadaayan, sagaarad madaga geli hoob reed budka la dhiyaayan macnaha. Saas oo kale adiina ay too dabadaas goleyto goley geedka hoo hada jarti goleyto ay dabadaas kiinka dhiyaas tajirinka kiinka dhiya ma sharak iyo lere. Kolkun shaydaan sharagtiisa koo macnaha xabaa'ilu shaydaanihu. Acuudu bika, Ilaah adi koo megan gale, min sharakihi, sharaki shaydaani, shaydaan sirgiyaal shay ama hadagyaal shay ya koo megan gale, hadagiis dadkan dabadaay ya koo megan gale. Haddii shirkii leerona shiinta la hoos dhabo bilkasri, raadana la reeb. Wa min shirkihi, shirki shaydaan, shaydaan shirki shay koo megan gale, maa yadcuuhu lilinsaani, insaanku wala usunkuira humaatada eh shirkan kuwiinyi ya koo megan gale. Waana wa acuudu bika, Ilaah adi koo megan gale, an aqtarifa ana, ini ana kasbado, calaa nafsii, naftay korshe, suu'an, humaatan kasbado koo megan gale, ow ajura ana jiido, hu asuu'a humaatadaas, ilaa muslimin, lan muslimin an jiido Ilaah koo megan gale. Saaxibu alxadiid Abi Hurayra, yaa Abi Hurayra ya wariyaay. Ahi yani saasu masalan adkaartaasi akhrisadee hiraabti i galabti bes, Ilaahay xirsishay ammaanadiisa ka jarti hidhaama ka waswaasiyaayo maka dhibawa. Yaquulu shakhsiga may ka golay: bismillaahi, Ilaahay magaashay ya megangale, alladii Allahaasoo laa yaduru dhibaan maca ismihi isinshay hoob la qaado maca shayba shayun shayin dhibaan shaygaasoo fil ardi ka sugnaaday, walaa fii shayin shayin dhibaan shaygaasoo fi samaa'i, wahwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow bikulli lmasmuucaati allihii dheegow, alcaliimu allihii og bikulli shayin shay kasta allihii og waa. Yaquulu huwa shakhsi ku goolay halaata maraatin, maryaalo sedee ku goolew. Haye, haddii waa kay bariisad haddan adkaartan galabtii adkaartan lamadaba macnaa adkaartan akhri. Bismillaahi yaquulu huwa shakhsi ku goole ataxasanu ana dhoorsade bismillaahi alla magaashay ka dhoorsade, alladii allahaasoo laa yadurun dhibaan maca ismihi ismillaahi alla magaashay haddii la qaado maca shaba shayun shayin dhibaan shaygaasoo fil ardi ka sugnaadi walaa fi samaa'i ka sugnaadi. Haddii marba Ilaahay magaasheeda qaada aradan wali ka sugnaadi samadi wali ka sugnaadi ka dhibaw majaro laleey. Adkaartan akhriisdee. Wahuwa Ilaahay assamiicu allihii dheegow bikulli lmasmuucaati walba la dheegow dhammaantiyo dheegow, alcaliimu alla ka cilma lew bikulli shayin shay kasta allihii ka cilma lew. Yaquulu shaksu ku goole halaaa maraatin, sida tooki shakhsiga saas ku goolew. Haddii adkaartaas akhriyo rasuulka may dhim xadiidka dhammaystirshay may haaye. Rasuulka may sala Allahu alayhi wasalam: man qaala lanki kagoolahaa kalimaadkan kagoolo halaatan sida tooka kagoolo idaa asbaxa huwa, manka haddii waa bariisay sida kagoolo, wa halaatan kagoolo idaa amsaa huwa, Manka haddii galbaysan sedi ka goolo lam yadura ma dhibahu mankaas shay-un shay ma dhiba waa. Shay oo fi samaawaati wa fi lardi dhon Ilaahay ku badbaadiyo. Sedi tooka iyo salaadii ka nagnagaas galabtiina sedi tooka waa. Saaxibu alxadiis Cuthmaan binu Cafaan wa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim, sedi tookaraas. Cuthmaan binu Cafaan xadiidkaa weri. Yaquulu shakhsiga may ka golay: radiitu billahi Ilaahay karaadla nagdi rabban min rabbin, wa bilislaami karaadla nagdi diinan min diinin, wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama karaadla nagdi nabiyan min nabiyin. Yaquulu ku golay halaatha maraatin, maryaalo sedee ku golew. Saaxibu alxadiis Thawbaan binu Bujdud, Thawbaan binu Bujdud saxaabi leraa wiri. Thawbaan binu Bujdud yaquulu shakhsiga may ka golay: radiitu billaahi Ilaahay karaadla nagdi rabban min rabbin, rab ahaan Ilaahay rabba karaadla nagdi, wa diinan, wa radiitu diina, wa radiitu bilislaami karaadla nagdi diinan min diinin wa diintayni diinulislaam wa nabigayna nabiyullaahi Muxamed waay sala allahu alayhi wasalam, rabbigayna Ilaahay waay. Wa radiitu bimuxammadin sala allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed karaadla nagdi nabiyan min nabiyin wa. Yaquulu huwa shakhsi ku gole halaatha maraatin. Xadiidka dhammaystirshay rasuulku meeray: man qaala lanki ka gool haa adkaartan ka goolo halaathan ka goolo xiina waqtiga yusbix waa bariisadaw, wa halaathan ka goolo xiina waqtiga yumsii galbaysadaw, kaana xaqan mayba xaq ahaa cala Allaahi korshe Ilaahay korshe may xaq ahaa an yurdiya Ilaahay ini ridligeliyo hu mankaas ridligeliy, an yurdiya huwa Ilaahay karaadla nagdo hi mankaas Ilaahay karaadla nagdo yowmalqiyaama karaadla nagdo wa taasa xaq ew. Sedi tooki ka goole hiraabto markii waa bariisadaw, galabtina sedi tooki ka goolew Ilaahay ridadiisa helaas qiyaamo maalinteeda. Yaquulu huwa shakhsiga may ka gole: yaa xayu yaa qayuumu, yaa xayu allihii noole, yaa qayuumu allihii qumaayow, biraxmatika Ilaahu naxariistaadii astakiisu gargaar dalabe, aslix lii Ilaahu in hagaaji sha'nii sha'nigay kullahu kulla sha'nii, walaa takilnii Ilaahu inka tala saarto ilaa nafsii naftay darfata caynin ilbirigsi inka tala saartoy waa. Yaquulu huwa shakhsiga may ka gole: yaa xayu allihii noolayow, yaa qayuumu allihii qumaayay samaawaadkan aradan walay ka sugnaaday maamulshoon qumaayow, biraxmatika bisababi raxmatika naxariista ada in naxariista sababkeedii astakiisu ana gargaar dalabe, naxariistaa kooka gargaar dalabe wa. Aslix anta Ilaahu hagaaji lii an lahaantay sha'nii sha'nigay in hagaaji kullahu kulla sha'niyu sha'nigay dhammaan in hagaajiw sha'nigay dhammaantiis Ilaahu in hagaajiwa. Walaa takil anta Ilaahu an tala saaratoy nii an inka tala saaratoy ilaa nafsii naftay inka tala saaratoy darfata caynin ilbirigsa Ilaahu naftay inka tala saaratoy. Haddii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbirigsugole Ilaahay yacni waa kay nafta kiin tala saarado miilka nooladaas malaaliley Ilaahay xifdishay ammaanadiisa laka sugunyi malaa'ig Ilaahay dadwaarday ahayd. Haddii naftalay ilbirigsi bes elay aha adale iska filanaawla keer maska filanaado kortoliley isla markii baaba'aas waa ilaagsamaas. Kolka Ilaahow naftay inka tala saaratoy darfata caynin ilbirigsigo hataa inka tala saaratoy saka goole waa. Saaxibulxadiis Anas binu Maaligu, Anas binu Maalik xadiidkana wariyey. Asbaxnaa yaquulu huwa shakhsiga may ka golay: asbaxnaa waa bariisanay, wa asbaxa almulku boqortooyeen waa bariisati lilaahi Ilaahayan waa bariisati waa Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbisho. Allaahuma ya Allah wallahu innii ana as'aluka ka su'aalay khayra hada alyowmi maalintan tan ay khayr shay ka su'aalay, fataxahu fataxa alyowmi yoonkun furow shay ka su'aalay, wa basara wa nasrahu nasra alyowmi yoonkun gargaar shay, wa nuurahu nuura alyowmi maalintan nuur shay ka su'aalay, wa barakatahu barakata alyowmi ka su'aalay, wa hudaahu huda alyowmi maalintan hanuun shay ka su'aalay, wa acuudu meen gale bika adikoo meen gale min shari maagi shartiis fiihi fi lyowmi ka sugnaadi, wa shari maagi shartiisa koo meen gale bacdahu bacda alyowm yoonkan bacdi shay ka sugnaadi. Tagna ka goolay waa ka markii baryaw i galbaysado lamadaba macnaa. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin salay waa bariisad galabtoobla deeroon mayley. Amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin salay lamadaba macnaa. Asbax kolkun galab hoobeto amsaynaa laka bedelay, hiraab hoobetan asbaxnaaw. Asbaxnaa waa bariisani. Yaquulu shakhsiga may ka golay: asbaxnaa waa bariisani, wa asbaxa almulku boqortooyada ma in waa bariisatay lilaahi Ilaahay boqortooyadiisa waa bariisatay waa mulkigu ma in waa bariisaday Ilaahay isku lew samaawaadkan aradan walay ka sugnaaday dhon mulkisho Ilaahay isku leh.
Saka goolay saaxibulxadiid maybua Abu Malik Alashcariyu, Abu Malik Alashcari iyo xadiidkii wariyeeleri. Lilaahi aan waa bariisatay Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbisho eh. Waidaa amsaa huwa shaksiga haddii galabta galoona qaala mayka golay amsaynaa galbaysani wa amsa almulku boqortooyadii galbaysatay lilaahi Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbisho eh. Saka goolay allaahuma yaa Allah waleeyo innii ana as'aluka ilaahu ka su'aalay khayra haada alyowmi maalintan hadda ka sugana adii noolayti maalintan khayr shee ka su'aalay saire hoob hiraabla roogu hoo hamiin la roogon mayley. Waidaa amsaa haddii galbaysadoona qaala shaksag may ka gooley allaahuma innii asaluka khayra haadihi leyla saka goolay allaahuma yaa Allah waleeyo innii ana asaluka ka su'aalay khayra haadihi leyla leyladan tan ay khayrshe fataxahaa fataxa leyla leyladan furowshe wa nasrahaa nasra leyla leyladan gargaarshe calal aduwi odowliinku gargaaraa ka su'aalay wa nuurahaa nuura leyla hamiinkan kan ee nuurshay iyo ka su'aalay bitawfiiqi oo mayka nuuray bilcilmi waalcamali hamiinkii maalinta mayka nuuray ana inaad cilmo lahaato waan camalfal lahayd maalinta markaa saking nuuras alcilmu nuurun wa ahaysaasu wa nuurahaa nuura leyla leyladan nuurshee ka su'aale bitawfiiqi waafiyow bilcilmi waalcamali waafiyaas wa barakatahaa barakata leyla leyladan tan ee barakadiya ka su'aale bitaysiiri risqi arsaagda fududaayowshe wa hudaahaa huda leyla leyladan hanuunshe ka su'aalay wa acuudu bika ilaahu adi koomeen gale min shari maagi shartiisa koomeen gale fiiha fi leyla hamiinka natiiska sugnaad wa shari maagi shartiisa koomeen gale bacdaha bacda leyla leyladan bacdishe haatiyu hoob hamiinga tasaasu galab hoob maalin hoob etana allaahuma innii asaluka ka su'aalay khayra haada alyawmi maalintan tan ee khayr shee ka su'aale ahay wa fataxahu fataxa alyawmi maalintan furdiya ka su'aale wa nasrahu nasra alyawmi maalintan gargaarshe cala alcaduwi laku gargaarsadaw wa nuurahu nuura alyawmi maalintan nuurshee ka su'aale bitawfiiqi bilcamali bilcilmi waalcamali eh inaad iwaafajiido cilmi iyo amalfal iwaafajiido nuurshe saaswaa maalinta nuurshe iyo ka su'aale wa barakatahu barakata alyawmi ya ka su'aale bitaysiiri risqi irsaagdaad in fududaayso maalintiin barakeeyas wa hudaahu huda alyawmi maalintan hanuunshay ka su'aalay wa acuudu bika ilaahu adi koo megan gale min shari maagi shartisa koo megan gale fiihi fi lyowm maalinta ka sugnaad wa shari maagi shartisa koo megan bacdahu bacda alyowm yoomkan bacdi shay haadiyu. Adkaartaas iyo la akhriye hiraabtii galabtiiba macnaha. Hadda may leeri wa acuudu bika min shari maa fiihi ahey wa as'aluka min khayri maa fiihi ma erna may leeray wa acuudu bika min shari maa fiihi may walay may leeray kheerka walma koo dhibow laakiin sharta dhibleh kolkun may rasuulka may ka gaabsaday waktafaa bishari nama may ka gaabsaday shar migangalowshe ka gaabsaday may leeray dar'u lmafaasidi ahamu min jalbi lmanaafici yaa leeray dar'u lmafaasid fasaado la difaaca ya ahamu muhiimsan min jalbi lmanaafici manfax jiidadow iyo masiibo lakoo reeb masiibo reebow kaya muhiimsan waa ilaahu sharto oo reebo macnaha ahey waas'aluka min nafci maa fiihi min nafci maa fiihi malan bal min shari maa fiihi rasuulka shara ka gaabsaday taas maybua dar'u lmafaasidi ahamu min jalbi lmanaafici lare mafaasidi reebowshe yaku muhiimsan nafaha jiidadowa kolkantii oo shartaha itile ilaahay ku megan galay rasuulka sala allahu alayh wasalam fi shari maa bacdahu. Yaquulu shakhsiga may ka gooley asbaxnaa calaa fitrati alislaami wa calaa kalimati alislaami wa calaa diini nabiyina ila aakhirihi. Saaxibu alxadiid mayb waa Cabdiraxmaan binu Abza, Cabdiraxmaan binu Abza. Yaquulu shakhsiga may ka golay asbaxnaa waa bariisani calaa fitrati alislaami islaamka diintiisa waa bariisani wa calaa kalimati alikhlaasi kalimatu likhlaas laa ilaha ila allah ka waa bariisani wa calaa diini nabiyina nabigaana diintiisa ka waa bariisani Muxamadin sala allahu alayhi wasalam wa calaa millati abiina aw kana diintiisa ka waa bariisani Ibraahiima xaniifan haal ii kii iiladay xaniifan haal anaha kii iiladay Can iladyaani albaadilati kullihaa, diinta baadilka oo dhan ha ku eeladay, ilaa diini almustaqiimi, diintii toosnaytin han eeladay wa. Musliman haal ana hakiin hingaansimi, wamaa anaana mahaan, wamaa kaana mahane min almushrikiina, mushrikiintu mukumid haan wa. Asbaxnaa waa bariisanay calaa fitrati alislaami, islaamka diintisa ka waa bariisani saka goolas waay. Haddii oo waa bare la roog galabtoo la roogan seeraas. Waidaa amsaa, haddii lanka galbaysadon, qaala mayka gooley: amsaynaa, galbaysanay, calaa fitrati alislaami, islaamka diintiis korshee ka galbaysani saka gooley. Wa calaa kalimati alikhlaasi, khalisowkii kalimadiisa ka galbaysani yak waa bariisani. Wa calaa diini nabiyinaa, nabagaana sala allahu calayhi wasalam, Muxamadin ahaa sala allahu calayhi wasalam, diintiisa ka waa bariisani ama diintiisa ka galbaysani. Wa calaa millati abiinaa, aawkana diintis korsheewa ka waa bariisanay ka galbaysani, Ibraahiima ah calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan haal eykii eeladay nabiyullaahi Ibraahima ku haloyan, xaniifan haal ey Ibraahimka eeladay, can iladyaani albaatilati ku eeladay, ilaa diini lmustaqiimin eeladay, musliman haal Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim muslimay. Wamaa kaana huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina, mushrikiintu mukumidaan wa. Saasa ka gooleed kaarta saakriya hiraabtii iyo galabtii. Hadda asbaxnaa erni, waidaa amsaana qaala amsaynaa calaa fitrati alislaami wacalaa kalimati alikhlaasi wacalaa diini nabiyina Muxamed sala allahu alay wasalam wacalaa millati abina Ibraahim xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Saliyasan akhriya galabtiyeen amsaynaa ka bedelew. Xadiidkan Cabdiraxmaan binu Abza wiriyeerni. Yaquulu shaksu, shaksan may ka golay: subxaana Allah wabixamdihi 100 mara. Subxaana Allah, ilaahiya dahirsan, wabixamdihi maa xamdihi, ilaahay mahadintiis la qabya ka gole, 100 mara, 100 took ya ka gole waa 100 tooka. Subxaan Allahi wabixamdihi kanagnaga xikmad ka jartoona boqolkaasoy Allaahu yaclam waa Ilaahay og subxaanahu wa tacaala, cadada Ilaahay og hoo ku badiidona sii faylatu. Rasuul may ballanqaade sameeyey sala allahu calayhi wasalam: man qaala, lanki kagoolo haa subxaana Allahi wabixamdihi kagoolo 100 mara, 100 tooka kagoolo maa xiina waqtigii yusbixu iyo waa xiina waqtigii yumsii galbaysa, adoo jidkan maraaso 100 tooka badan akhriyi korto. Hadduma waa bariisane haa, hataba camalfalku bilaaw subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdi, 100 took waay. Wali makiina ka dijiisato, makiinado qaadoy ka dijiisay, haddii kale usbe helaasa ka dijiisay, makiina usbe mashal ay walayla ka hisaabadahay maanaa isku mid lay maanaa, kan walayla ka hisaabadahay, kan walayla ka hisaabadahay maanaa xisaab lay. Kolkan ka akhriisay boqolkii xisaabtii maanaa farnyaa shireedii ma ka hisaabo korto, hoo farnyaa ka hisaabat, hoo usbe ka hisaabt, hoo makiina ka hisaabt, walaa walaala ka hisaabay ka dijiisat ada lay maanaa ada xisaab layla koofade boqolkaasi ka dijii fadi. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara. Man qaalahaa hiraabtan ka golaas galabta, rasuul meeray: man qaalahaa 100 mara xiina yusbix wa xiina yumsi lam ya'ti axadun, axad makooyaw yowma alqiyaama biafdala walfad badan mima ja'a walilakooy shaksiga huwa bihi maag lakooy, ilaa axadun ma qaala ka golay mithla maa qaala wala ka golay oo kal ka golay, aw zaada ziyaadiyey calaa maa qaalahu. Maanaa cadada kaw malkiin siina dikriga Ilaahay oo doodbalaaw sidiis boqolo sheegase kun akhri maana adle ejarka baddew ow zaada maraga hayto ziyaadi boqolaygeedme ziyaadihi fadaas 200, 300, 400, 1000 akhri saaso lankii kagoolo. Rasuulka meeray sala allahu calayhi wasalam: walku fad badan lang la kooyaw ma jara maalintaas ilaa lang wala usasuubi kagooli ku badan la kooy maayno. Taas waay adkaartaasa la akhriye. Saaxibu alxadiid Abu Hurayra, Abu Hurayra xadiidkaa wariyey. Laa ilaaha, yaquulu shakhsiga may ka golay: laa ilaaha, ilaah kalma jar, ila Allahu, ilaahay ma waxdahu munfaridan haal haadii shaleediis, laa shariika shariik lahu lilah, ilaahay shariik man sugnaan lahu, ilaahay alle almulku boqortooyo kaamile ley, walahu ilaahay alle alxamdu aley, wahuwa ilaahay calaa kulli shayin qadiirun. 10 maraatin ka goole ow maratan waaxida ka goole cinda alkasali weynsaag dis macnaa. Yaquulu shakhsiga may ka gooley saaxibu alxadiid may buwa Abu Cayaash, Abu Cayaash lanka kunidiis leraw Zeedna magaashay leraa wiriyalel. Yaquulu shaksu, shakhsi may ka golay: laa ilaaha, ilaha kalmajar, ila Allaahu, ilaahay ma waxdahu munfaridan haal ilaahay shileediis haadi, laa shariika shariik lahu lilah, Ilaahay shariik mansuunaan lahu ilaahay alle almulku boqortooy kaamilel walahu ilaahay alxamdu aley wahuwa ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun alihi awood waay. Yaquulu ku goole 10 maraatin 10 took ya ku goole waa. Aw misme yaquulu maratan ku goole maradaasoo waaxidatan ee indalkasale obus wehensiye wehensinyina markaasay oo haliintoo ku goole oo kalen 10 tooki ku goole, 10 tookiya ku goole adkaartaas akhriyow. Abu Daawud, Ibnu Maaja iyo kulli weriyaaya. Yaquulu shaksigu may ku golay: laa ilaaha ilaa kalmajar ila Allahu ilaahay maa waxdahu munfaridan haalaadi shileediis, laa shariika shariik lahu lilah ilaahay shariik mansuunaan lahu ilaahay alle yacni waa kay almulku boqortooy kaamileley walahu ilaahay alle alxamdu mahad kaamileley wahuwa ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alihi awood waa. Oo tii haddi leeyeen kana nagay maanaa 10 maraad hore ma ayna 100 mara wuu maanaa 100 tookya ku goole. Idaa waqtigii asbaxa huwa manka waa bariisado markii waa kan barya tawxiidkan 10 took 100 took iyo ku goolew. Xadiidka dhammaystirshay rasuulku meeray sala Allahu alayh wasalam: man qaala lankii kogoolaha adkaartan kogool 100 mara 100 tooka kogool fii yowmin maalin dhatiye kaanat hiya adkaarta lahu liman mayn haadayana cadla cashri riqaabin cadlu ictaaqi cashri riqaabin 10 oddoomod horooyowsho oo kalen haaday. Cadlu bimacnaa mithluha mithlu ictaaqi cashri riqaab 10 oddoomod horooyowsho oo kalen haadeen. Wa kutiba lahu liman manki yalan abtuge mi'atu xasanatin yalan abtuge wa muxiyat canhu aman ala kutire mi'atu sayi'a. Wa kaanat hiya adkaarta lahu liman xirzan an haadeen min ashaydaan shaydaan ku xirsiyaw yowmahu fi yowmi maalintiis wadalika kaasaxayna ahe xataa yumsiya ilaa ku galbaysado. Walam yaأti axadun axad lakooyaw min jarbi afdala walfadla mima jaa alaxadu axad kole lakooy bima lakooy ilaa axadun maa amila camal falay akthara walbadan min dalika almi'a 100 walku badan camal falay ma sa rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Adkaartaas iyo akhriyow 100 tooka oo kale markii waa bariisado iyo markii galbaysado. Yaquulu shaksig may ka golay: subxaana Allah ilaahiya dahirsan wa bixamdihi maa xamdii alla mahadintiis lagab cadada khalqii khalqillah ilaahay khalqishay tiradoodi waridaa nafsii nafsillah ilaahay naftiis ridadood ridashay wazinata carshi arshishay miisaanshay wa midaada kalimaatihi kalimaatillah ilaahay kalimaadshay ziyaadadoodii. Yaquulu ku golay alaaa maraatin ka golay idaa waqtiga asbax huwa shaksig waa bariisado. Yaquulu shaksig may ka golay: subxaana Allahi. Juwayriyatu bint Alxaarith iyo xadiidka wariya saaxibulxadiid maybwa Juwayriyatu bint Alxaarith min aswaaji Almustafa sala Allahu calayhi wasalam kumidow. Yaquulu shaksigu may ka golay: subxaana Allah ilaahay dahirsan wa bixamdihi maa xamdi ilaahay mahadintiis lagaba cadada khalqii khalqillah ilaahay khalqishay tiradood iyo dahirsanyiw. Subxaana Allahi wa bixamdihi oo tiradiiya lamid eh war ilaahay abuuri oo dhan lamid eh la koobu kormeeyo. Waridaa nafsi ilaahay ridadiis naftiis ridadeedii iyo dahirsanyi wazinata carshi arshillah ilahay arsashay miisaanshay dahirsanyi wamidaada kalimaati kalimaatillah ilahay kalimaadsiay ziyaadadoodii ilahay kalimaadsiay ziyaadadoodi walla koobu kormeeyo intaasa ilaahay dahirsanyi. Yaquulu alaaa maraatin aka golay idaa waqtiga asbax waa shaqsa waa bariisad yasada tooka ka golew. Yaquulu shakhsiga may ka golay: allaahuma yaa Allah walew inii an asbaahay ee as'aluka ka su'aale cilmiga ka su'aale cilmigaasoo naafican warisqaga ka su'aale dayiban halaalan eh wa camalan ka su'aale mutaqabalan la aqbal. Yaquulu ka golay idaa asbaxa huwa shakhsiga haddii waa bariisa. Yaquulu shakhsiga may ka golay saaxibu lxadiidna may bua Umu Salama, Umu Salama min aswaaji nabiy sala Allahu alay wasalam, Umu Salama wariyaas. Yaquulu shakhsiga may ka golay idaa asbaxa haddii waa bariisad may ka golay: allaahuma yaa Allah waleeyo inii an asalu su'aalay kaadi ka su'aalay cilmaan ka su'aalay cilmigaasoo naafican cilmo naafac may bua cilmo camal fallewu warisqiga ka su'aalay risqigaasoo dayiban ey xalaalan halaalay hamarni wa camalan ka su'aalay camalkaasoo mutaqabalan la aqbalay. Yaquulu ku goolay lakari idaa asbaxa haddii waa bariisado saas ka goolay. Ay wayaquulu may ka golay shakhsiga: astakfirullaaha ilaahiya dhaafatiin weydiisaday waatuubu nagda ilayhi lallaahi. Yaquulu ku goole 100 mara 100 tookya ku goole fi lyowmi isla maalintii dhatiyew. Yaquulu shaksu Alagaru bnu Lyasaar saxaabi leraw Alagaru bnu Yasaar saxaabi leraa weriye xadiidkan. Yaquulu shakhsiga may ka golay: astakfiru ana dhaafatiin weydiisaday Allah ilaahay dhaafatiin weydiisaday walaal wali dunuubtee ini ilaahay oo dhaafiya weydiisaday ay adlubu minhu min Allaahi may ku dalbaday alistikfaahi gufraana dunuubi dembe dhaafow ya ku dalbaday. Wa atuubu ana nagada ilayhi ilallahi ang nagada. Yaquulu shakhsiga ku goole 100 mara ka goole fi lyowmi.
Rasuulullaahi 100 tooka ku goolay kelimadan ee rasuulkana si la ogi hoob astakfur may tusiyaas. Alistikfaar yadullu cala dambi. Astakfur may tumbiyaase, may tusiyey demba. He Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam dembi lahaayey? Dembe ma lahayn. May laka jawaabay kolku rasuulku markii astakfirullah ley 100 tooka maalintii yee astakfursadaa liley, ma dembi lahaay? Dembe ma lahayn sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin may oo usaahada kalimaadkan oo astakfir 100 tookan erahayo meelanka muhimsan mayb waa jawaabyaal badan la sheegay. Tashriicun liummatihi, use dembe ma lahayne ummadiisa injidooyay, wa tacliiman liummatihi, ummadiisa dembe leh yo tacliimahay mar kasta maalin kasta 100 took Ilaahay dhaafatin weydiisadaa leey macnaa. Yaquulu 100 mara ka golay fi lyowmi. Kolkun yani walow saasan ka golahayn maybwa tashriican liummatihi wa tacliiman liummatihi. Yaquulu shakhsiga may ka gooley: acuudu bikalimaatillaahi taammaati, acuudu ana megan gale, bikalimaatillaahi Ilaahay kalimaadsiya megan gale, kalimaadkaasoo attaammaati taam nagadeen, ay alkhaaliyati khaalo nagadeen, min annaqsi nuqsaan khaalisku nagadeen, min shari maagi shartisa Ilaahay ku megan gale, khalaqallaahu Ilaahay abuuri, walba Ilaahay abuuri, insi jinna xaywaanaad walba Ilaahay abuuri dhan shartiyo Ilaahay ku megan gale. Abu Hurayra weriyey xadiidka, saaxibulxadiid Abu Hurayra. Yaquulu shakhsiga may ka golay: acuudu an megan gale bikalimaatillahi Ilaahay kalimaadsiya megan gale, kalimaadkaasoo attaamaati dhimaystirmeen, ay alkhaaliyati min annaqsi nuqsaan khaalo ku nagadeen, min shari maagi shartisa Ilaahay ku megan gale, khalaqa Allaahu tacaala Ilaahay abuuri. Yaquulu shakhsiga ku golay talaata mara, sida tookee ku golay, idaa amsaa huwa shakhsiga haddii galbaysado. Xadiidka dhammaystirshay may haay rasuulku ma yari sala Allahu calayhi wasalam: man qaala lanki kagool haa kalimaadkan kagool xiina waqtigii yumsii galbaysado talaata maraad kagool, lam tadura ma dhibaasu manka xumatun sung ma dhibaas way, ay daatu sumuum sungto on saaxib eh ma dhibaas, walba sungle bahal eh kulli dhuuriyar dhuura dhuura asanka yarta bahalkii hanraarkii walba ma dhibaayan la leeyahay. Maanaa haddi lam tadurahu xumatun sung ma dhibaas layleri maahina malganiinaw mee maanaha haddii la alla hataa walaagaska ganiinan hataa dhib makiinjeysadayan maanaha dhibsho yaraade. Lam tadura ma dhibaasu manka xumatun ganiin ma dhibaas tilka leyla leyladaas taasay waa ay leyladiyaadee ma dhibaaso laleeyahay. Xikmad ka jarta maybwa Ilaahay ku magangalow shay min alhawaaliki walba hilaag oo dhan Ilaahay aad ku magangalahayto, walba hilaag oo dhan Ilaahay aad ku magangalahayto taas waa waidaa amsaa saasu macnaha. Kolkan maahay adkaartii oo dhan yani haddii ada 100 tooka sida tooka mayari sida tooka goola wal sun e ma dhibaayan wa. Adkaartii markii dhammaay sheekh may ku dabageliyey sallaga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yaahay galabtii i hiraabtii adkaartii untun waaya keri rasuulka salisheena ka dar sala Allahu calayhi wasalam. Yaquulu shakhsiga may ka golay: Allaahuma yaa Allahu alehayow salli anta ilaahu naxariis wasallim ilaahu nabadgeli calaa nabiyina nabagaan naxariis nabadgeli Muxamadin eh sala Allahu alayhi wasalam 10 maraatin. Intii adkaaray markii akhriisad 10 took hadan rasuulka saliw sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka dhammaystirshay may haayay: man sallaa rasuulku meeray lankii salli calaya ana korkay xiina waqtigi yusbix waa bariisadaw cashran 10 took ii salli, waa xiina waqtigi yumsi galbaysadaw cashran 10 ii salliyo, adrakat may deerasay humankaas shafaacatii shafaacadee deerasa yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinteed rasuulka shafaacadiisa deeras sallagaas 10 tooka ee la akhriyayeen. Allahuma ya Allah. Abu Darda iyo xadiidkan wariyey, saaxib alxadiid Abu Darda waa. Yaquulu shakhsi may ka golay: Allahuma ya Allah alayhi salam naxariis wasalim nabadgeli cala nabiyina nabaga naxariis nabadgeli Muxamadin ahaa iyo ka golay 10 maraat 10 tooki ka golay. Wallahu aclam bisawaab.